Isaaq iyo Dhulbahanta waxba ka dhaxayn maayaan, waa kala guureen, wax isku darsan maayaan. Somaliland waxa la ka shaqayn mayso dhulkan, annagaa idin leh.
Waa odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo furimaha dagaalka ka soo hadlay, islamarkaana muddo 24 saaca u qabtay in ay isku soo dhiibaan ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde ee weli ka dagaalamaya. Ciidamadan ayaa waxaa ku hareereysan ciidamada xaq u dirirka SSC, iyadoo si weyn culays loo saaray, islamarkaana tan iyo maanta rasaas ay ka dhacaysay gudaha Gooja Cadde, kadib marka ay isku khilaafeen cidda fariisanaysa ama ka dagaalamaysa aagga Maraaga oo ah aag halis ah oo ciidamada SNM ay si weyn ugu jabeen. Galabgaabkii dambe ayaa lasoo warinayay in weli rasaas ay ka dhacayso gudaha Gooja Cadde, kadib khilaafka soo kala dhex galay xubnaha saraakiisha maamulka SNM ee ku sugan gudaha Gooja Cadde. Khilaafkan ayaana waxa uu salka ku hayaa in beel walba ay diidan tahay in ay tagto aagga Maraaga, islamarkaana ay ka diriirto, kadib marka ciidamada xaq u dirirka SSC ay dharbaaxa la taaban karo ku dhufteen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada SNM. Ciidamada maamulka beesha Isaaqe SNM ayaa u muuqda in si walba loogaga awood batay marka la fiiriyo aagga Maraaga, waxaana beesha Habar Awal oo ugu dambeysay oo Muuse Biixi uu ku qasbay in ay ku sugnaadaan aagga Maraaga ay iska diideen maanta in aaggaas ay kasii dagaalamaan, islamarkaana ay kusii sugnaadaan, taas oo muujinaysa khilaafkan xoogga leh ee taagan iyo sidoo kale in maamulka SNM si walba uu u jabay. Odayaashan waxay soo kormeereen furimaha dagaalka iyo weliba aagga Maraaga, iyagoo soo indhe-indheeyey xaaladda guud ee deegaanadaas ka taagan, waxaana ay gebi ahaanba ugu dambeyn qaateen go'aan deg deg ah oo ah in muddo 24 saacadood ay isku soo dhiibaan ciidamada SNM ee ku sugan gudaha Gooja Cadde. Haddii ay dhici weydana si toosa loogu daadanayo gudaha Gooja Cadde, islamarkaana ay noqonaysa qabuuraha kama dambaysta ah ee maamulka SNM ciidamadiisa. Maamulka Khaatumo ayaana sheegay in ay ka fakerayaan go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan iyo qaabka ay doonayaan inay u wajahaan xaaladda guud ee deegaanada SNM ay weli gacanta ku hayso. Waxaana odayaasha dhaqanku iyo sidoo kale saraakiishu ay sheegeen inay isku afgarteen in lasii xoojiyo dagaalka ka socda deegaano ka tirsan gobolada SSC, islamarkaana la qaado go'aan walba iyo tillaabo walba oo naflacaariga SNM lagu ciribtirayo. Waxay sidoo kale odayaashu sheegeen in gacanta ay ku hayaan xubno maxaabiisa, waxaana maxaabiistan ay sheegeen in muhiim ay tahay in go'aan toos ah laga qaato, ayna ka fakerayaan go'aanka ay ku wajahayaan. Gaadiid dagaal, hub iyo saanad ciidanka loogu talagalay ayaa sidoo kale ciidamada xaq u dirirka SSC ay dhowr jeer gacanta ku dhigeen. Saanadan waxay ahayd mid ka timid dhankaas iyo Muuse Biixi Cabdi oo Nuux Taani uu gadaal ka riixayo, iyo sidoo kale saanad ka timid ciidamada kala duwan ee SNM, islamarkaana loogu talagalay ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, halka sidoo kale ay ku jirtay adeegyo kala duwan oo ciidamada loogu talagalay, islamarkaana ay soo dhiibeen Faysal Cali Waraabe iyo xubnaha xisbiga macnal darrada ah ee UCID ay ku wada jiraan. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta afka adag ee beelaha Soomaaliyeed caaya ayaana ugu dambeyn waxa uu qaatay go'aan uu ciidamada SNM ee ku go'doonsan Gooja Cadde gaadiid kuwa raaxada ah oo aan aada loo dareemayn ugu soo dhiibayo saanad iyo sidoo kale alaabaha kala duwan ee ciidamadu ay isticmaalaan, taas oo keentay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan ciidamada xaq u dirirka SSC, islamarkaana ay ka jawaabaan go'aan walba iyo tillaabo walba oo ay qaadanayaan. Shacabka SSC ayaa gacmaha isku qabsaday in ay ka qayb qaataan dagaalkan. Caruur iyo ciroolena waxay ka midaysan yihiin in lama huraan ay tahay in ay deegaankooda, dadkooda iyo sidoo kale dalkoodaba ay difaacdaan. Dagaalka waxaa ku dhimanaya dhalinyaro yaryar oo dhiigooda u bixinaya sidii SSC Khaatumo ay u heli lahayd aqoonsi rasmiya oo maamul, islamarkaana dadka deegaankaasi ay u noqon lahaayeen kuwo deegaankooda u madax bannaan. Sidoo kale maamulka SNM ayaa iyaguna dhalinyaro ay kaga dhimanaysaa gudaha Gooja Cadde. Waxa ay u socdaanna waxay tahay dhul aysan lahayn in ay dadkii lahaa ku qabsadaan, islamarkaana ay ku dagaalamaan, taas oo muujinaysa in si walba loogaga awood badanayo, islamarkaana.
Ciiddu ay u hiilinayso shacabka xaq u dirirka ah ee SSC. Odayaashan dhaqanka ayaa tegay furimaha dagaalka kadib marka si toosa loo xaqiijiyey in khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhex galay xubnaha ku sugan gudaha Gooja Cadde. Odayaashan iyo dhaqanka Dhulbahante waxaa si toosa loo maqashiiyey rasaasta ka dhacaysa gudaha Gooja Cadde iyo sidoo kale qaabka xaaladoodu ay u culus tahay. Islamarkaana waxaa meesha laga saaray wax walba oo la xiriira xaaladda ay wajahayaan iyo sidoo kale cunaqabataynta tooska ah ee la dul saaray ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirirka ayaa odayaashu ay ka dalbadeen in ay feejignaan dheeriya muujiyaan, maadaama Gooja Cadde xaaladeedu ay u muuqato in ay soo afjarmayso. Tillaabooyinka kala duwan iyo qorshayaasha ay wajahayaan dhinacyadan ayaana lagu sheegay inay yihiin kuwo si weyn u wiiqaya sii jiritaanka nidaamka SNM iyo in deegaanadooda ay ka sii jiraan. Waxayna ka dhigan tahay in culays walba oo ay wajahayaan ciidamada xaqudirirka SSC laga mayrayo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinta, haweenka, hooyooyinka iyo aqoon-yahanka gobolada SSC ayaana dhexda u xirtay in ay u gurmadaan wax walba oo ciidamada xaqudirirku ay u baahan yihiin, isla markaana ay la garab istaagaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa u muuqda in tillaabooyinka wax ku oolka ay qaadayaan ay yihiin kuwo si weyn u soo muujinaya miisaanka iyo awoodda ciidamada xaqudirirka SSC, waxayna ka dhigan tahay in lagu kala baxayo aagga Gooja Cadde, isla markaana culays walba oo aaggaas yaalla uu noqonayo mid meesha ka saara tillaabooyinka kala duwan ee noqonaya kuwo gebi ahaanba awoodda SNM wiiqaya. Awooddii SNM ayaa u muuqata in ay hadda ku soo ururtay gudaha Gooja Cadde, isla markaana aysan jirin wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Waxaa xitaa ay ka baqayaan in ay ka dagaalgalaan aagaga kulul ee dhimbilaha iyo holaca naarta la isdhedhansiiyo, iyadoo maraagu uu noqday halka mar walba dhegta dhiigga loogu daro saraakiisha ugu waaweyn SNM, taas oo sababtay in xitaa beeshii Muuse Biixi ay iska diido in aaggaas ay ka dagaalamaan. Nidaamka SNM ayaa wajahaya maalmihiisii ugu adkaa uguna dambeeyey ee kala taga, waxaana nidaamka SNM uu u muuqdaa in si walba ay ugu fashilmeen xaaladda deegaanka iyo qaabka ay u wajahayaan guud ahaanba deegaanadooda iyo in la dhiso lana dhammaystiro. Maamulka Somaliland maalmo badan oo ay ku taamayeen inay noqdaan jamhuuriyad, hadda waxa ay ku taamayaan in loo aqoonsado maamul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ergey uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore ay iska diidi jireen kana soo horjeensan jireen ayay markaan si isku mida u soo dhoweeyeen. Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi uma aysan kala harin. Cabdikariin Xuseen ayayna sheegeen inay ka filayaan in uu qaado tallaabooyin wax ku oola iyo sidoo kale arrimo meesha ka saaraya caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Ciidamada SSC iyo sidoo kale xaqudirirka ayaa u muuqda in SNM maalmo iyo sanado ay ka maqnayd dowladda Soomaaliya ay dib Soomaalinimadii ugu soo celiyeen, isla markaana hadda Muuse Biixi waxa uuba ku hadlayaa in ay yihiin dad Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynahooda, calanka buluugga ana uu yahay calankooda. Ma ahan wax qalbiga ka jira, karka iyo kuleylka ayaase ka keenay. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha ka jira deegaanka guusha shacabka, farxadda ka taagan Laascaanood iyo niyad jabka Hargeysa iyo maamulka SNM ee Muuse Biixi.